Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaalkiin waa soo dhawaada channelka, waa channelkiin. Waxaa idin leeyahay subscribe noo saara inta naga maqan. Waxaa idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw, channelka waa channelkaada, subscribe noo saar saad mar walba nala socota. Nambaliilka digniinta waa inaad furtaa intuu hor jirtona. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay please and please, waxaan ku leeyahay noo share gareey, asxaabtaada la wadaag sidii dad badan aan u helno. Okay, Xamse Queen gabar iyo gabar kale ayaa baryahan doodooda ay socotay, heer waxay gaartay in laisku dhaco, guryaha laisku tago. Hataa video waxaan arkayay guryaha dhexdooda in laisku dagaal iyo qeybka qeyb loo kala baxay. Okay, waxyaalaha ay isla dhex mareen ayaan rabaa in aan dhegeysano.
Xabsa way kaa qurxoonta. Xabsada dabada ay ku socota anaa u sameeyey oo kaniini siiye. Maxaa la dhahay, ayadoo wejigeeda dhan wada nabre eh, daawo anaa qoray. Nacalada nacalada kala jira, maxay ka qurxoonaaye ee naagtan geem laga celi.
Okay, waxay taagan tahay Xamse waa qofka Xamsada aad ujeedaan hadda dabada qofka u sameeyey ana waayay taagan tahay, ma fahanta? Iyadoo wejigeeda faniin eh bilaayo ee anaa habeeyey. Okay, noo sii wad Xamsey, adina maxaa dhihi rabtaa?
Sharmuuto sharmuuto leh waa kaniisada. Ninkeedu maana ogeen. War ninka lacagay siisaa naagta siita waa mar xaflad kasta xafladda u qaa telefoon iyo waxbay xataa. Maalina waxay dhacday gabadha telefoonka qaad, gabadhan ani saaxiib ahayn, waxaa dhahay gabadhan muna telefoonkeedu celi bas. Aba haye haye isku ogeen, way baxday. Marka way soo laabatay bis tiim nagu farax dhan mataqaana, tiim nagu farax. Marka ayaan anaga dhan meeshaa wada joognay, telefoon gabadha telefoonkeeda lumisay, ani iidaa fiiriyey, gooniya oo la baxay, waxaa dhahay telefoonka dadoo celi bas. Naagtan waxay dhahay telefoon maba hayibo. Ani shibaa ku dhahay because dadka dhanaa kusoo jeesteen, telefoonka adaa qaadaa lagu dhahay, way is oysiisay, faraha laga qaaday. Gabadhii waxay dhahay telefoonkayga waa baahanin. Gabadhi waxaa dhahay telefoon waa lagu gada abaayo, iid inay qaadan muugtida iska dhaaf haye si.
Okay, heerkaas ay arrinta mareysaa. Okay, iyadana maxay Xamse mar labaad ayaan fiiri doona waxay
Marka aragtay intaa waqti isgeliyey, ani meel iska soo saaray ah, waxaa dhehe kaniiniga anaa siiyey. Intaas maxaa rabtaa inaad isku soo raacaana oo wax lagaa gad suuq samaysida naa inta adiga wax kaa gadataa ku taqaana sharmuutiya uraysa. Cunigaas xunkana kuma raba ee lacagtaa siinaysa uu rabaa asii familkiisa gurigay degan yihiin xitaa ani ma degina, ani iska dhaafay xitaa kan qofka qabiilkeena ugu faqiirsan xitaa ma degno. Qash naa haddii lagu rabo inta lagu wataa meel lagu dejinaya, hotel xitaa iska ahaadee.
Okay, waad maqlaysaan, Xamsina way soo furfurantay. Okay, mar labaad ayaan Xamse dine, maxaa dhihi rabtaa Xamsay? Noo soo deebo.
Soo kuwa saa video ka duubaysay oo meelaha ku wadwaday, iidlaa kuu dhiman. Iidla markuu raban uu kuwici jiray, uu kuwasi jiray, markuu raban lacag keena uu ku dhihi jiray. Maxaa waa naag iida lacagta lagu saa dhiibaysa bisin na had si kasta oo wixii ku fool xumaan lahayn lacag lagu was anima dhiibteen qas.
Okay, Xamso meesha ayaan u baxeynaa. Horta waa ujeedaan, horta laba naag hadday isqabtaan dhibaatada ay leedahay waa tan oo kale. Okay, qof walbo dad waxay ahayn dadkan asxaab ah, wada baashaala, wada kaftama ayay ahayn. Maantana waa ujeedaan waxaa ka dhex qarxay dagaalka ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay. Kole Nairobi isla joogaan, qof walbana waxay taagan tahay bilaahi. Horta waxay taagan tahay anaa Xamse tumaayo ayaan TikTok keeni doonaa. Xamsaay, adoo lagu tumaya TikTok noola ballan qaaday in loola keeno, ma fahanti? Koley saas u difaacaysa adaa taqaanid. Okay, Nagiibo.
Dabada lagaa fiirshinaa gabar ee lagu ogaaday. Aabaha muxuu sameeyey? Wax kale ma samey, lacagta nikaaxaaga uu tashigu dhaha iga wad maandho, waa kuu duceynaaye. The reason uu dhaha makuu sheegaa? Because gabar ma aadan ahayn adoo wax walba isku kaa kursaaray guriga aabaha manyiikaa ka joogi weysa saas cuncun darrig meelaa ku xanuunaysa. Okay, meelaa ku xanuunaysa soo maaha? Naaya Xafsa, wax runta kuu sheegaa la'la, wax runta kuu sheegaa la'la. Manyiikada badan iska jooji, kintirka iska gooy, dilada ku dhasho wase iska gooy kintirka. Maxaa saas ula falaq falaqeeye?
Sheekada waa ujeedaan, way dhanaanaatay, waxay taagan tahay waa kahay. Kolley waa maqasheen, kolley afkeyga inaad ka raadisaan qalad ayaan u arkaa. Okay, mar labaad noo sii wata.
Sadrudiin, Sadrudiin, wallaahi billahi inuu taas guursayn. Ani maalin waa isguursaday dhahayaa fiiriya, sababtoo ah ninkaas naag ka qurux badan oo ka joog dheer oo hey waay, ma fahantay? Naagtaas lugaha male dadaala orayaan bajaaj kaniiniga lugaha lagu waaweynaysiiyo kubka siisay oo ayadana artificialka eh. Naayaa, kaniinka dabada aa ku sii lacagtiisa waa kugu leeyahay, soo sii dhilay dhilada kala jirin.
Doofaarada eh mana kuu dhamaystiraya. Kaniiniga dabada lagu weynaya 12 xabo waa 12 xabo. Maysa iga qaada, lix xaba iga qaadata, lacagtiisana waa kuleeyahay soo siiso sharmuutada. Maa ilmaha sheekadiisa naga dabagey. Ilmahaan cuudub, ilmahayga ii dhaafa, ilmahayga Ilaahay ii barakeeyo. Ilmahayga naag dhali weysa oo biyaha laga daadsado oo qaraarsana aa afka la soo gasho, ma fahanteen? Qof dhanoo nool aa isbitaal dhaha cunugoo kasoo xad. Idinkii su-aala idin weydiiyaa, Soomaaliya oo xitaa maxaa lahay zaa'id laysku dabagelin oo wax walba caadi iska yihiin, aaba cunug la iska xadi karin. Kenya oo especially ee xataa cunugaada sharci aad u haysan, aada waddanka kala bixi karin, aad lala soo geli karin, aada isbitaalka soo qaadan karin, ciyaaraa ku jirtaa. Ilmahayga hadda Soomaaliya markaa aadaya waa wadanaa, markaa dhalashadooda keenaa laygu dhaha, ma fahante? Inaa adiga dhashay warqad caddayn hayso, way ogyihin gaalada waa wadataa, ma ahaa warqad caddaynaysa keen, dhalashadooda geynay, isbitaalka ku dhashay magaciisa sheegay, hoy enough, waa wadan kartaa ilmaha markaas oo kale. Waa inay ilmaha sharci leeyihin. Laakiin so laakiin qof dhan oo mas-uul isku sheegayo oo naag weyn iska dhigayso ya oo dhahaysa ka warama cunugaada soo xada, bisinka iyo tabaarak. Way kaa maseersantaa, that's true, waa iga maseersantaa, sababtoo ah nin Cabaas camal oo qurux badan ay iskala noolaato oo iyada nolosha ay soo raadisay raadinaysaa, ma fahante? Cabdiqaadirkan ay isla soco jireen, Sadrudiin Biibshe, waxaasoo dhan aan ku dhahay Saki.
Shan miya afar miyaa la sheegay? Okay, dagaalkooda intaas ayuu marayaa. Waad aragtaan, gabdhaha way isku tageen xalin. Horta video yar waxaan arkayay in oo adiga ay guri qoftaan inay soo baxdo ayaan umaleehaa. Kole hebelkaan bajaja la dhahaayo guriga Xamsi inay soo aadaan umaleehaa. Xalay clip yar ayaan arkayay iyadoo dhehayso qofto baatiga wadata ma waa kahay iyadoo la dhahayo. Koley waa ujeedaan. Waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaal qaali, horta inta idin kala gaari karto way idin kala gaartay. Intaas inay ku okaata ayaan Ilaahay ka baryaa in dhibaato kale ee dhexdiina ay ka dhicin. Kole ma aqaano in micnaha intaan baasha aad ku okey haysaan iyo inaad wada doontaan, laakiin waxay ku qurux badan tahay in sheekada intaan ay ku okaato oo aan la sii wadin. Ilan waa haddii la yidhaah waa la sii wadaa, dagaal sidiisuba faa'iido uu leeyahay male. Maanta adiga garaafka ugu gaartay, waddankaada ma joogtid. Iiday garaafa gaartay, waddankaada ma aada joogtid. Garaafada ku gaartini kole dhibkeeda adaa ayaa arkaayo. Dadkan kole oo meelaha maaragtay niba oo biraha idin tumaayo, wax oo faa'iide ay idin keenayaan male. Waxaan ku dhihi lahay qof walba Allihii ume inay ka cabsato. Waxaan idin dhihi lahay, walaalayaal qaali, bahasha meeshaas haluu qaboojiyo. Dagaal faa'iide uu leeyahay male. Dagaal hadduu faa'iide leeyahay, waddankeena ayaa faa'iide lahay. Muddo 30 sano ayaan istumoonaa, ayaan isdiloonaa. Dil minuu faa'iide leeyahay? Waxaan ku leeyahay walaashay adna, waxaan ku leeyahay cudbileyso. Gabartan kalena waxaan leeyahay walaashay adna cudbileyso. Sheekadana intaas haluu okeeyo. Qof walba shalay saad isku aheedeen inaad isku ahaataan isku daya. Okay, asxaabteeda, waxaan idin leeyahay barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay idinkan kule aragtiina ka dhiiban kartiin. Waxaan idin leeyahay labadaas gabdho walaalaheeya dagaalkooda dambe inaan arka ma rabo. Walaalayaal qaale, Ilaahay dartiisa wax walba ugu sabra. Okay, asxaabteeda, waxaan leeyahay barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay inta hore ugu jirto noo share gareeya, inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaaw. Channelku waa channelkaada, subscribe noo saar, gambaleelka digniintana fursaad mar walba barnaamijkeena aad ula socoto. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba.